Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale bulshada iyo cadaaladda bulshada. Waxaa barnaamijka marti noogu ah toddobaadkani Dr. Nuur Cabdi Guudle oo ah maareeyaha college-ka Ilays. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaada islamarkaana ah madaxa guddoomiyaha ururka doctorska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya Cabdikeed Buraale oo ah falanqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana qeyb weyn ka qaata si joogto ah barnaamijyada looga hadlay arrimaha bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr. Maxamuud oo sidoo kale ah maareeyaha macadka af Soomaaliga jaamacadda Jijiga, waxaana uu xubin ka yahay sidoo kale ururka doctorska deegaanka Soomaalida. Marka hore dhammaantiin waan soo dhaweynaya, soo dhawaada. Waa tahay, waxaan markaan gudaha u geli doonaa barnaamijkeenii, iyadoo markaasi aan ku bilaabi doono dhinacayga midig. Waxaan ku bilaabi doonaa Dr. Nuur Cabdi Guudle. Doctor, waxaa rabay inaan su-aasheeda koowaad kuusoo gudbiyo. Waxaa jeclaan lahaa bal inaad bulshada la wadaagto waa maxay cadaaladda ay bulshadu u siman tahay ama social justice wax loo yaqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay Gamaadiid iyo TV-ga Nabad TV, bahda saxaafada, martida sharafta leh aanu meesha aanu wadaagayno. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii waa barnaamij aad u fiican saan u arko. Cadaaladda inaynu ka hadalno oo bulshada xuquuqdeeda laga hadlo oo xuquuqul insaanka laga hadlo, yani aynu bal gorfayno oo aynu dadka shacabka iyo bulshada guud ee DS iyo intii kale ee ka faa'iidaysan kartaba aan la wadaagno, waa arrin aad iyo aad tallaabo horey loo qaaday weeye, 100%. Cadaaladda bulshadu kolka hore waxay ku xidhan tahay horta xuquuqul insaanka ku xidhan tahay. Xuquuqul insaanku ruux kasta oo bashar ahaa oo bini aadam ahaa oo Ilaahay abuuray xaq buu leeyahay. Ilaahay siiyey, Ilaahaygii abuuray baa siiyey. Xaqa nolosha buu leeyahay, xaqa xoolaha iyo dhaqaalaha buu xaq u leeyahay, xaqa fikirka iyo aragtidiisuu xaq u leeyahay, diintiisa iyo mabaadi'diisuu xaq u leeyahay. Intaasoo dhan ruuxu xaq buu u leeyahay. Cadaaladda bulshada markii la dhaho, marka bulshadu inay cadaalad hesho, waxaa ugu muhiimsan oo cadaaladda kow ka ahaa intaa hadda aan soo sheegnay ee uu xaqa ruux waliba u leeyahay inay bulshaduna hesho. Oo bulshadu waxay la mid tahay ruux taagan oo kale bulshadu la mid tahay. Innaga oo dhan baa bulshadii wada ah, ruux walibana xaq buu gooni u leeyahay, innaga oo dhanna xaq baan gooni u wada leenahay. Cadaaladuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Cadaaladda markii la dhaho bulshada, waxaa kow dadku ay culimmadu dhahaan oo dadka magaranaysa howlahaas aad uga sheekeeya xagga dhaqaalaha iyo xagga nolosha iyo xagga karaamada bini'aadamnimada. Cadaaladda bulshada waa inay intaa la helaa weeye. Waxaan la ogolayn oo Islaamku uusan ogolayn, aynan aragtiyaha kale ee dimuqraadiga ahaa ee adduunku hadda uu ku socdana aan la ogolayn in ay shacabku qaybo ka mid ahaa ay baaba'sanaadaan oy gaajo u dhimanayaan, qaybana ay xoolihii haystaan, ama xoolahaasi ha noqdo xoolaha dowladda iyo bajetka iyo maamulka, ama ha noqdo xoolaha xoola uu ruuxu gooni u leeyahay. Haddii ay bajet tahay oo dowladda xoolaheeda ay tahay, dadku waa inay u sinaadaan, waa inay xaq giddigood ruux waliba xaqiisii wuu leeyahay. Waxaan la ogolayn in ay dad gaar aha ay dowladda xaqeedii, dowladda lacagteedii, dowladda miisaaniyadeedii inay dad gaar aha iska haystaan, intii kalena ay baaba'sanaadaan. Cadaaladda ma aha taas. Waxaa kaloon cadaalad ahayn iyadana xaqii dadka shacabka ahaa laftoodu in ay qaybo ka mid ahaa ay tujaar waaweyn oo lacaga fara badan haysta aan waxna bixinaynin oo aan dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii kale shacabka aan la wadaagayn. Ilahay muxuu Qur'aan ku leeyahay? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Annagaa u qaybinay noloshooda, annagaa u qaybinay, haba kala duwanaadeen, iyadoo oo imtixaan ay tahay. Ilahay wuu u kala duwi.
Dadna wax badaan buu kusii dayn, dadna wax yar buu ka dhigi. Waa imtixaan rabbaani ahoo kan lagu yareeyeyna waa la imtixaamhayaa, sabirkiisii iyo qorshihiisii baa la imtixaamhayaa. Kan loo badiyena waa la imtixaamhayaayo, ma ku shukrinhayaa oo Ilaahay magu shukrinhayaa oo dadkii masaakiinta wax ma la wadaagahayaa oo xuquuqdii ma iska bixinaya xoolaha? Marka Ilaahay kumuusan daynin in la dhaho war idinku wax bixiye, waajibaad baa la saaray. Zakadii baa waajib noqonaysa, sadaqaadkii kalea waajib noqonaya, kafaaraadkii kalea waajib noqonaya, ma garanaysa, waxyaabaha oo gargaarka degdega aha waajib noqonaya. Waxaasoo dhan dadka ayaa waajib lagaga dhigay xoolaha haysta. Waxaan la ogolayn oon dadka, ma garanaysaa, dimuqraadiga iyo hadda ka fikirayaan ayna ogolayn, Islaamkuna uu oga horreeyey, in la helo dabaqaad. Dabaqaad maxaa weeyaan? Waa bulshadu in ay la yeelato guruubyo, guruubyo aad u xoolo badan iyo guruubyo aad u baaba'san oo dhimanaya. Iyadoo ay saas tahay ayaa cadaaladda bulshada iyagoo laga duulahayo dadku yani afkaarahan oo, ma garanaysaa, hadda jira, sida hadda socialismka oo kale ama shuuciyada oo kale, iyagoo isku dayahaya inay sameeyaan, ya waxay dhaheen dadku wax gooni wax u lahaan karaa ma jiro. Waana khalad. Dadku waxbay gooni u lahaan karaan, laakiin waxa aad goonida u leedahay yaa xaq lagu leeyahay oo dadka masaakiinta ahaa baa la siinayaa. Muxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam? Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa dadka haniyada ahaa, laga qaadayaa xoolaha sakadaha, yaa loo celinayaa? Kuwooda masaakiinta ee halkaa ku nool baa loo celinaya. Macnaa iyagii baa la isugu shushubahayaa si cadaala ijtimaaciya ay u dhacdo ama cadaaladda bulshada si ay u dhacdo. Qoladan capitalismka oo hadda adduunku u badan yahay oo dimuqraadiga iyo reer galbeedka iyo capitalism baa la dhahaa, iyaguna waxay weeyaan waa extreme dhanka kale oo xagga socialismka. Qoladan oo shuuciyada ee yidhi waxba lama kala yeelan karo ayay iyaguna opposite ku yihiinoo in keliya unba wax yeelan karta, nin waliba wuxuu yeelan karo isagaa iska leh, wax kaloo xaqoo lagu leeyahay dowladdu waxay ka qaadato taxi ah mooyeen shacabka kale waxba kuma laha. Soo katee nin walba isagaa mas'uuliyadiisa leh, nin walba isagaa wixiisa leh. Islaamku taa ma ogola, Islaamku tanna ma ogola, tanna ma ogola. Islaamku waxa weeyaan waa diinta cadaaladda ah ee Ilaahay u soo diray ilaa yowm alqiyaama inay dadka hagto, inay dadka kala hagto, inay cadaaladda lagu shaqeeyo, inay mujtamaca iyo bulshada aan la helin dad baaba'san iyo dad wada kor u kacsan. Marka bal saaxiibaday baan uga gadaal baa ugu soo laaban doonaa.
Waa tahay doctor, aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badan u faahfaahisay. Waxaa markaana aadi doonaa Cabdikeed Buraale. Doctorka si fiican ayuu u sharxay kolley Cabdikeed intuu doctorka maaragtay sheegay. Haddii ay jirto in aad ku dareyso, waxaan rabaa inaan su-aal ku raaciyo si markaasi waqtigan aan ugu faa'iideysano. Su-aashii hore, waa maxay cadaaladda ay bulshada u siman tahay? Kolley doctorka qayb kamid sheegay, wixii aad ku dareyso ku dari doonto saa hore u sheegaba. Waxaan rabaa inaan ku raaciyo, waa maxay xuquuqda aadamaha, sida loo dhowri karo? Intaas rabaa inaan raaciso. Markaa tii horena waxaa ku dar ku dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctorka runtii aad baan ugu mahad celinayaa, si faahfaahsan buu inoogu sheegay, isagoo welibana gaar ahaan inoo faahfaahiyey cadaaladda Islaamka ama diinta Islaamku sida ay u sugtay xuquuqda aadamaha iyo sinaanshaha dhexdooda. Marka kolley diinta Islaamka waa diin dhammaystiranoo dhinac kasta waxaan kale ee adduunka bini aadamku dadaalkiisa ku sheeg sheego wax laga soo dhigtay un diinta Islaamka. Marka bini aadamku sidaynu ka wada warqabno waxa uu ka nool ka mid yahay xayawaanka kownkan iyo dunidan ku nool. Marka dhexdiisa haddii ay jiri weydo shuruuc iyo macnaha maxaan dhahdaayey xeerar kala hago oo qaabkay u wada noolaan lahaayeen sheegaya haddii la waayo, dee sidaa xayawaankaa unbuu ka xooga badani kan kale ee miskiinka maxaan dhahdaa uu dili doonaa. Marka bini aadamkuna taariikhiyan haddaynu dib ugu dhacno, waxaa jirtay waqtiyo badan oo bini aadamku barhkoodba barhka kale uu guumaysan jiray, ama midab ha laysku guumaysto, ama diin ha laysku guumaysto, ama dhaqaale iyo maxaan dhahdaayey wax kale ha laysku guumaysto. Marka bini aadamkii tajribooyinkaas ay soo mari jireen, markii ay fiiriyeen in macnaha kii shalay toole xoogga weynaa ee kan kale madaxa kaga fadhiyey ayaa berri toole noqonaya kan hoosta maraya ee madaxa macnaha maxaan dhahdaay lagaga istaagayo. Marka bini aadamkii noloshiisii mar haddii awood daa'into oo weligeedba joogta ayna lahayn, waxaa la yidhi sidaynu ku wada noolaan karnaa? Marka caalamkii markuu isku yimiday oo dee waqtigii waad garataa dadka cadaanku ay dalalkan maxaan dhahdaa Afrikaanka u gumaysan jireen oo ay u arkeen macnaha dad mulkigooda iyo gacantooda ku jiray. Markii kadib bini aadamkii markay isku yimaadeen ayaa waxay soo saareen wax la yidhaahdo mabaadi'da Human rights ama Principles of Human Rights Declaration waxa loo yaqaano, oo ah bini aadamka qofku bini aadamtinimadiisa inuu ku karaamaysan yahay. Waana tii diinta Islaamku ay inoo sheegtay, "Walaqad karamnaa bani aadama," Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka taas waxaa la yidhi qofka kale kagama sarrayn karo midabkiisa, luuqadiisa, maxaa dhahdaa, qoomiyadiisa ama raceka uu yahay, midba midka kale kagama sarrayn karo. Oo dee diintiina waatan sheegayso, Carab iyo Cajam midna, maxaa dhahdaa, ma kala fadli badna. Marka "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum," aayaddan bay hoos tegaysaa. Macnaha waxaan hadda inoo keenay leeyihiin qofka luuqadda uu ku hadlayo, midabka uu leeyahay, heerkiisa dhaqaale, maxaan dhahdaayey, laguma faquuqi karo oo macnaha discrimination laguma samayn karo. Waxaanay leeyihiin waa wax diinta Islaamka maxaa dhahdaayey ee hoos imanaya. Marka waxyaabahan kale, social justice marka laga hadlayo ama isku cadaalad faridda bulshada dhexdeeda, inta badan waxaa lasoo qaataa afar shay. Marka koowaad waxa weeye waa sinaansho, biniaadamkii inay u sinaadaan macnaha sharcigii iyo waxyaabo kala duwan, oon la dhihin kani dee waa hebel madaxweynuhu dhalee, ka yar khafiifiya, maxaa dhahdaa, ciqaabta ama xadhigga ama dembiga uu galay iyaan waxba laga soo qaadin, kani waa boqortooyo, kani waa maxay, macnaha kani waa suldaan iyo waxyaaba noocaasa lamida. In qofkii sharciga markay timaado equal loo noqdo oo sharciga waxa uu kuu gooyey, oo tusaalaan adigii iyo madaxweynuhu maanta haddii aad booto isku qabsadaan ama dee waxaad isku qabsataan, noloshuu ka mid yahay, soo ma? Waa in xaakimkaa idin cadaalad falaya una dee ninkan uga biqin, maadaama martabadaas iyo awooddaas uu leeyahay, cadaaladii iyo wixii la qortay keliya ta un in lagu wada dhaqo way marka koowaad.
Su-aasha labaad, waa maxay xuquuqda aadamaha? Sidoo kale waxaa raacaysaa sida lagu dhowri karo.
Xuquuqda aadamaha marka laga sheekeynayo, xuquuqda in la noolaado, qofku inuu noolaado, adduunka ku noolaado, waa xuquuq u leeyahay. Xuquuq inuu ka qayb qaato waxyaabaha noloshiisa saameynaya, iyadana waxaan idhahdaa dee waa xuquuq u leeyahay. Oo tusaalaan maanta haddii meel bulsho ceel biyood haddii loo qodayo, ceelkaas meeshii laga qodi lahaa, ma xaggan togaa laga qodaa, ma beertooda laga dhex qodaa, ma meesha duudka korka loo sarreysiiya, in laga qayb gaadiyo oo su-aal la weydiiyo oo maxaan dhahdaa bulshadii maadaama noloshooda taabanayso la weydiiyo, waa xuquuqda bini aadam. Oo tusaalahaan imika shidaalka oo kale marka la samaynayo, bulshadii haddii uu saameyn ku leeyahay, intuuna marka ugu horeysa intii aan la samayn shayga waa in daraasaad la sameeyo saameynta uu ku leeyahay marka bulshadaasi inay magdhow ka heshay shaygaasi, waa xuquuqda ka bini aadam ahaan, maxaan dhahdaa, ay u leeyihiin xuquuqda bini aadam. Marka waa qofkii inuu noolaado waa xuquuq, inuu ka qayb qaato arrimaha saameynaya bulshada dhexdiisa iyadana waxaan dhahdaa waa xuquuq, inuu xuquuq siyaasadeed laftigeeda yeesho oo dee qofku isna sharixi karo ama wax dooran karo, waxna dooran karo, waa xuquuqda bini aadam ee qofku leeyahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa Dr. Maxamuud Maxamed Cabdullaahi, Ustaad Maxamuud oo ah bara sare jaamacadda Jijiga ah, islamarkaana ah maareeyaha macadka qaybta Soomaaliga jaamacadda Jijiga. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, mudane, inaad bal adigana ku darto cadaaladda bulshada ay u siman tahay iyo sidoo kale xuquuqda bini aadamka ay leeyihiin iyo sidii lagu ilaalin karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan Gamadiid. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalahayga aqoonyahanka qiimaha iyo qaayaha leh say usoo ajiibeen iyo sida ay u falanqeeyeen. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinayaa haddaad tihiin bahda Naba TV, marba haddii si cadcadaan leh aad mawduucyadii ama qodobadii bulshada waxtarka u lahaa u soo bandhigaysiin oo dadka ka doodsiinaysiin, taa laftigeeda ayaa dhowridda xuquuqda qayb ka mida ah. Marka taana waa idinkaga mahadnaqayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aalaha ama mawduucyada maanta ina hor yaalla, horta xaq muxuu yahay? Xuquuq marka la yidhaah waa jamci, xaq waa maxay? Bani aadamku wuxuu kownka yimaadaa oo ku soo biiraa isaga oo xor ah ayuu dhashaa. Xor ah marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Isagoo xor u ah wax kasta oo uu xaq u leeyahay. Way soo taabteen walaaladeen. Xaq waxa weeyaan wax kasta oo kaabe u ah habnololeedka qofka oo uu waajib u leeyahay inuu helo, sida baahiyaha aasaasiga ah oo kale. Sida walaalkii ka shanqeriya Cabdikayd, Siyaasaddii oo kale, waxbarashadii oo kale, iyo wixii la mid ah ee buuxin kara, kaafin kara noloshiisa. Waa inuu qofku helo, xor u noqdo hadalkiisa, waa inuu xor u noqdo dhaqdhaqaaqiisa, waa inuu xor u noqdo waxbarashadiisa, waa inuu xor u noqdo manhajkiisa, waa inuu xor u noqdo diintiisa, waa inuu xor u noqdo waxa loo yaqaano afka Carbeed kullu qiyam alinsaaniya, ama dhammaan waxyaabaha bani aadamku ay u baahan yihiin ee noloshooda daberi karaya. Taasi waa sharaxidii ama qeexitaankii xuquuqda bani aadamka ama xaqa. Sidee loo dhowri karaabaa meeshii timid. Waxaan uga faa'iideysanayaa su-aasha sidee loo dhowri karaada. Waxaa lagu dhowri karaa cadaalad iyo sinaan, inaan markaa cadaalad iyo sinaantii halkan soo geliyo. Haddaba dadka waxaa isaga jirta cadaaladdu waxa ay tahay iyo sinaantu waxa ay tahay. Isku mid ma aha, laakiin waa iskabaan. Isku mid maaha markaan leeyahay, waxaan ka wadaa cadaalad marka la leeyahay waa in qof kastaa waxa uu waajibka u leeyahay ee uu xaqa u leeyahay u helo. Qof kastaa waxa uu xaqa u leeyahay inuu helo. Sinaanna waxa weeyaan sida loo kala badsanayo ha ahaato oo dee xaqiibaa kala badinaya, laakiin in wixii laga sinaado. Tusaalayaal haddii aan ku kabo si aada loogu sii fahmo, tusaale ahaan haddii aabbuhu uu leeyahay, uu dhalay, Ilaahay baa lehe, saddex wiil oo saddexda waxbarasho uu u diro, sinaan buu sameeyey. Haddii saddexdooda uu qaar reebo ama mid reebana, sinaan ma samaynin. Saddexda waxbarashada u diray sida ay u kala miisaaniyad culus yihiin hadduu u kala siiyo, oo ka jaamacadda ku jira iyo ka dugsiga hoose dhigta, dee miisaaniyaddoodu isku mid maaha. Haddii uu u kala siiyo oo kaa jaamacadda ku jira uu laabtoob u iibiyo, ka dugsiga hoose dhigtana boorsad iyo buugtiisii uu iibiyo, waa cadaalad. Taasina waa cadaalad. Xaq wuxuu u lahaa buu siiyey qof walba. Haddii aabbuhu uu leeyahay laba xaas, labadaba haddii uu masaariif siiyo, waa sinaan. Laakiin cadaalad may tahay? Cadaalad way tahay. Waxaa la odhan karaa bal wuxuu kala siiye iyo mugga habnololeedkooga marka la cabiro ayaa la kala garan karaa. Haddii xaaska weyne ay 10 caruura leedahay, xaaskan yarina ay hal ilmo haysato ama ay cusub tahayba, uu min 100 riyaal siiyo, sinaan buu sameeyey, laakiin cadaalad muu samayn. Haddii laakiin gabadha 10-ka caruurta ah haysata uu siiyo 30,000 oo bir, gabadhan cusubna uu siiyo in nolosheeda kafeyn karta oo ama 5,000 ama 10,000, cadaalad buu sameeyey. Cadaalad buu sameeyey. Ma sinaantii uu sameeyo, sinaan iyo cadaaladba markaa way jiraan. Hadduu siiyo masaariif labadaba waa sinaan. Haddii siday u kala kharash badan yihiin uu kala siiyose waa cadaalad. Cadaaladaasina waa lagu dhowri karaa. Way.
Waa tahay, mahadsan tahay doctor, si qurux badan aa u sharxday, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee tusaalayaasha aa usoo gudbisay loo fahmo. Waana wuxuu ahaa runtii tusaalihii ugu wanaagsanaa ee la bixiyo intii la sharxo intaa hadda aan ka sheekeynin cadaaladii bulshada. Waxaan ku laaban doonaa Dr. Nuur. Dr. Nuur, su-aasha adiga tan labaad ee waa maxay xuquuqda aadanaha iyo sidii loo dhowri karo ayaa marka hore ku hormari doontaa. Waxaan ku raacin doonaa cadaadiska ay la kulanto bulshada maxay tahay marka hore, sababtana maxay tahay inta badan?
Khayr, waa mahadsan tahay. Aadna waan ugu mahad celinayaa saaxiibaday sida ay u dhigeen. Runtii matalan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xajatulwidaac markii ugu dambeysay, xajkii ugu dambeeyey ee uu nabigu dardaarmaya, ina dimaa'akum xaraam wa amwaalukum xaraam wa acraadukum xaraam. Ayuhannaas, weliba ma aha carabay, ma aha muslimiin, waa ayuhannaas, dadka oo dhan dhiiggiinnu waa xaaraam. Marka kolka in loo leenahay see loo dhowraa xuquuqda bini'aadamaha, see loo dhowraa, waa in aynu ka duulaa mabaadi'da iyo qawaaniinta ilaalinaysa xuquuqdan. Marka nabigu kolkuu leey calayhi salaatu wasalaam dhiiggiinnu waa xaaraam, dee waxaan la ogolayn in ii ruux bini'aadam ah la dilo, xaq la'aan lagu dilo. Dabcan haddii uu ama ruux kala dilay ama qorshayaal kale ay jiraan, waa qisaas iyo xuduud baa la dhihi karaya. Laakiin in dadka la iska laayo ama la iska xidho ama xoolahoodii la iska dhaco waa xaaraam weeye. Waa xaaraam ahaa ruuxa marka la leeyahay amwaalakum, maalkiinna, maalka bini'aadamku waa xaaraan weeye, xoolahoodu waa xaaraan weeye. Mushaarkii ruuxa in la iska goosto isaga oon waxba la weydiinin, mushaarkii ruuxa noloshiisii in qayb la iska jarto isagoon waxba laga idan qaadan, xaqu isaga xaqiisii weeye in laba siin waayo. Acraadakum waa nasabkii iyo karaamadii ruuxu uu lahaa. Karaamadu ruuxu leeyahay, sida hadayba laga shanqari saaxiibaday, yani ruuxa lama ogola, islaamku ma ogola, amase xuquuqda bini'aadamku ma ogola in la iska xidho oo muddo isaga jira xabsigaas, isaga oo wax lagu soo xidhay oo dembi ah oo cad uusan jirin la iska xidho, la iska waxeeyo, waa xaaraan weeye. Yani in la ilaaliyaa loo baahan yahay xuquuqda bini'aadamka. Ruuxani waa karaam buu leeyahay, waa bini'aadam. Karaamada marka kolkaan leenahay see loo ilaaliyaa? Yani matalan xaqa hadda aad leedihiin, matalan saxaafada oo kale waa xaq wey. Ruuxani mar hadduu saxafi yahay, inuu warka raadiyo, inuu warka keeno, inuu warka sii daayo, xaqu isagu leeyahay wey dabcan. Laakiin yayna idinka hoos bixin xuquuqda. Marka adigu aad xaqaaga leedahay, waxaa loo baahan yahay in aynan xaqii kale ee bini'aadamka kalaha ayna ku xadgudbin. Waad sheegi kartaa wixii ay lahaayeen aad xaqa u lahayd baad ku istaagi kartaa, laakiin ma dhaafi kartid oo dee waa cadaaladii bayd ka baxday. Marka shacabka xuquuqdiisa iyo shacabka, ma garanaysaa, xaqa uu leeyahay iyo cadaaladda uu leeyahay in la ilaaliyo waa waajib weeye. Xagga diintana waajib bay ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakaas yacni wuxuu inoo keenay amthilo oo xuquuqdii lagu ilaalinayo: dhiiggii ruuxa biniaadamkii inay xaaraam tahay, maalkiisii uu xaaraam yahay, nasabkiisii iyo karaamadiisii iyo shakhsiyaddiisii biniaadamnimada inay xaaraam tahay in lagu xadgudbo, wax allaala wixii dhibaato ku keenayo dhan in lagu xadgudbo. Waxaa jira waxa la dhaho marka dulmi. Kolkaan leenahay cadaala ijtimaaciya, bulshada yani cadaaladeeda markaan ka hadlayno, waxaa opposite ku noqonaya ama ka hor imaanaya dulmiga bulshada ama dulmiga dadka loo geysanayo. Dulmigaas muxuu ku yimaadaa? Qaybo badan buu ku yimaadaa. Mararka markood dulmi siyaasi ah dhici kara oo ruuxa markaa powerka jooga, ama dowlad ha noqdo ama wuxuu doonayba ha noqday, markaa powerka haysta ayaa dadkii si xun powerka u isticmaali. Laga yaaba inaan looguba talagelinba, laakiin isagaa isticmaalahaya. Ama dulmi qabali ah buu noqonaya oo qabiilada lafteediibaa qabiilo kale ku duuliyo oo markaasay baabi'ini, ama qabiilka laftiisiibaa ruuxa wax loogu diiday. Hadda maalin dhexdeed waxaan aad ula qoslay wiil aanu saaxiib nahay yaa wuxuu yidhi meel baan shaqo u raadsaday. Marka ninkii wasiirka kolkaan u tegay wuxuu yidhi buuri, "Qola maa tahay?" Kolkaasaan war maxaad qolada ii weydiinaysaa? Waxaan soo bartay iu arago, shaqada isiiniyo. Kolkaasuu yidhi buuri, "War maya, qabiilkaaga ma ii sheegaysaa mise shaqo kuma siiyo?" Markaasaan ku idhi, "Maya, qabiilkayga ha ii weydiinin, anu shaqaan doonayaa, shaqada isii." Ilaahayna kuma shaqo siin kara buuri haddii anu aanan shaqada ku siinin. Marka waa arrin khatar ah weeye, waa dulmi ijtimaaci. Markaas yani cadaaladii ijtimaaci, cadaaladii bulshada ayay ka hor imaanaysaa. Yani ruuxa in loogu diido inuu ree hebel yahay ama inuu qoys yahay ama inuu midab yahay ama inuu dhan leeyahay waa cadaalad darra wey. Cadaaladun waxa weeyaan dadku inay u sinaadaan xuquuqdaas, waa in dadka loo sinaadaa, shaqada waa in loo sinaadaa, waa sida. Laakiin ma garanaysa siduu Ustaad Maxamuud si fiican khayr Allaha siiyo oo si u asiibaye, dad badan baa waxay isaga khaldan. War cadaaladdu ma aha in aynu labadeennu aynu si marsiman aan wax u qaadano, laakiin cadaaladdu waxaa weeye adiguna intaadii qaada xaq u lahayd, anna intaydii xaq aan u lahaa baan qaadanaya.
Marka taasaa lagu ilaalin karaa.
Taasaa lagu ilaalin karaa.
Waa tahay.
Haddii dadku la waayo qawaaniin lagu kala dambeeyo Oo lagu hogaansamo, ama qaanuun dowladdu ay dhigatay ha noqdo oo system u yaallo oo lagu kala socdo, ama qaanuun rabbaani oo Ilaahay uu sameeyey ha noqdo oo de ka asalkaba ee asaaska ahaa. Haddii la waayo qawaaniin lagu kala socdo oo cadaaladda dadka u kala sheegta oo ruux waliba cadaaladda waxa uu leeyahay u kala sheega, waxay u noqonaysaa de markaa dulmi bay noqonaysaayo dadkii inay ama la dhaho waa in hebel ama waa ree hebel ama meel hebluu ka yimid ama kan buu yahay, waa cadaalad darray noqonaysaa.
Waa tahay.
Waana waxaa weeyaan cadaaladii oo bulshada meesha way ku baxaysaa, xuquuqdii bini'aadamkuna meesha way ku baxaysaa, karamadii bini'aadamku meesha way ku baxaysaa.
Waayo, adaa sii wadan doono, sii hayso. Waxaan rabaa inaad raaciso cadaadiska ay la kulanta bulshada maxay tahay, maxaana sabab ah?
Cadaadiskaasi waa kan hadda aan qaybaha barhkood aan ka sheegay. Cadaadiska mararka barhkood wuxuu noqon karaa cadaadis siyaasi ah oo dan gaar aha ay dad gaar aha ka leeyihiin ayuu noqon karaa. Mararka barhkood wuxuu noqon karaa cadaadis oo ku imaan haya xagga nafciga iyo xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga ku imaanaya, oo dad gaar ah ay doonahayaan in ayagu gacanta ku haystaan wax alaala wixii dhaqaalaha oo dhan. Sababkuna waxaa weeyaan in uu dad gaar ah ama ruux gaar ah ha noqdo ama urur gaar ah, matalan ururada siyaasiga ha noqdeen, ururada diiniga ha noqdeen. Mararka barhkood innagu xagga siyaasadda baanu oranaa, laakiin xagga diinta matalan waxaa laga yaabaa in ay dhahaan urur siyaasi ah uu dhaho aniga keligay baa waxaan iska leh, aniga keligay baa waxaan xaq u leh, kuwa kale waxba xaq uma laha. Waa cadaalad darra wey. Ururada diiniga markii loo kaco oo jamaacaadka iyo gurubyada loo kaco, waxaa laga yaabaa in ay gurub gaar ah oo jamaaco gaar ah oo diineed ay dhahaan annagu unbaa waxaan mas'uulka ah, cid kale oo hadli kartaa ma jirto, cid kale oo masaajidka ka hadli kartaa ma jirto, cid kale oo wax kale sheegi kartaa ma laha. Cadaalad ma aha. Marka sababka ugu weyn oo ma garanaysaa ee cadaalad darrada keenaysa, cadaadiska keenaya, waa waxa la dhahayo, ma garanaysaa, anigu ama aan noqdo ruux keligay ahaa oo aan anigu aan dadkii kale oo dhan aan doonahayo inaan caburiyo oo anu aan ka qaato, ama anoo urur ahaa baan urur ahaan yaan u qaadanaya, ama anoo qabiil ahaan qabiil ahaan u qaadanaya, intii kalena wax xaq ahoo aan siin haya ma jirto. Marka wuxuu ka imaanayaa sababka ugu badani waa nafta daalimada ahaa, waa dulmiga weeye. Diinta islaamkuna laa tadaalamu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, war ha isdulmina, ha isdulminina. Marka cadaadisku asalkiisu waa dulmi, aasaaskiisu waa dulmi wey. Ama dulmigaasi ha ka yimaado shakhsi maamul haya, ama ha ka yimaado qabiil, ama ha ka yimaado urur, ama ha ka yimaado dariiqi iyo nidaam diineed iyo jamaaco diineed ha ka yimaado. Waxyaabaha aasaaska u ahana waa sadbursi, waa in uu ruuxani isagu wax gaar aha uu dadka kale uu ku caburinhayo, dadka kale xaqoodii ku qaadanayo inuu la yimaado wey. Marka saaxiibaday baan oga tegahayaa, iyagaa sii faahfaahin doona insha Allahu tacaala.
Doctor, si aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdikaat, su-aalaan kugu raaci doonaa su-aasha hadda u dambeysay. Maatan haddaan kugu celiyo hal mar, waa maxay cadaadiska ay la kulanto bulsho, maxaa sabab u ah? Doctorka si wanaagsan oo sharxay, waxaa ku dar lahayd. Waxaan rabaa marka inaan kugu raaciyo, waa maxay mas-uuliyadda saaran shakhsiga muwaadinka ah iyo xukuumadda, adigoo niyadda ku haya mawduuceeni ilaalinta xuquuqda biniaadamka iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Doctor kuu dhameeyey, imikana aad buu sharxay. Marka koowaad waa inaynu ku noqono horta cadaalad darrada. Maxaan idhahdaaye, maxaa sababa, maxaa keena? Marka haddii aynu fiirino waxyaabaha keena, waxaa ka mid ah waa jahliga ama aqoon la'aanta, oo dee qofkii haddii uusan garanayninba wuxuu xaq u leeyahay, dee maba raadsan karaba. Taasi way keentaa. Waxaa kaloo keena cadaadiska aadka markuu bulsho cadaadis isxigxigay ay bulshadaasi ay macnaha maxaa dhahdaa fac ka fac la soo noolayd, iyadana uu keenaa. Oo bulshadeennii haddaad la sheekaysid, dadkii miyiga tusaale ahaan, markay dowladdu biyo u geyso oo caafimaad siiso, waxay u arkaan dowladdu wax macnaha maxaa dhahdaye waxayna xaq u lahayn in loo qabtay. Oo dumarka waaweyn oo keliya haddaad wareysatid, waxay ku odhanayaan: "Alxamdulilah, dowladda Ilaahay baa inoo adeegiyey, Ilaahay baa inoo cabiidiyey, bal qasabadii biyaha ay inoo soo gelinayaan, fiiri, bal iskuulka ay naga bixinayaan." Macnaha waxay u arkaan wax la siinayo oo deeq ahaan loo siinayo. Maba ogaba wax xaq ay u leeyihiinoo haddii ay waayaan ay dowladda kula xisaabtamayaan inuu yahay, ma ogaba. Oo maxaa dhahaa dowladdani ay public servant taho, iyaga laftigooda ay ciidan u tahay oo shaqaale u tahay. Oo dee iminka qofka lo'da kuu eegayeed eed maxaa dhahdaay sanadkii aad siisid neefka ka soo go'a, maad ugu abaalgudaysaa shaqooyinkaas iyo maad ku ammaanaysaa? Kuma ammaanaysa. Maxaa adaa shaqaalaysiistay? Marka dadkeenina dowladdani inay shaqaale taho ay ciidan u tahay iyaga maba ogeynba, waxay moodayeen macnaha. Marka aqoon darradu way keentaa.
Waa tahay, waxaa rabaa marka inaad gudaha usii gasho su-aashii ahayd, waa maxay cadaadiska ay la kulantay bulsho?
Cadaadiska ay la kulanto bulsha way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa bulshada dhexdeeda inay cadaadis dhexdeeda isdulmido oo midba midka kale uu dulmiyo, oo macnaha waxaa dhahdaa xuquuq ahaan ay isku dulmiyaan baa laga yaabaa. Oo tusaale ahaan bulshadeenna dee aad bay isku faquuqdaa. Waa taas wax macnaha aanu ma garanaya ilaa hadda wax looga aaminsan yahay. Qarnigii 21aad baa la marayaa. Qof baa waxaa laga yaabaa in lagu faquuqo maxaa yeelay wuxuu ka dhashay qolo kale, qolo gaaru ka dhashay. Laba caruura soo wada koraya, xaafad derisay kusoo wada korayaan, macnaha maxaa dhahday isku derisa. Midii aabbihii dhalay dartii ayuu sharaf ku helayaa, maaha dadaal uu sameeyey, cilmi bartay ma aha. Waa cadaadis dhexdooda isku hayaan oo dhalasho ahaan bulshadu barhkeedba barhka kale ay dulminayaan, ay isfaquuqayaan. Midi waa kaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo kale in cadaalad darrada meeladan ka firin oo kale ay ka dhacdo oo saaxiibka uu ku faquuqo baa laga yaabaa. Muxuu kugu faquuqi? Adeegaad u baahnaydeen tusaale ahaan, dee san wada ognahay khayraadku yar yahay, uu kooban yahay, baahideennuna way fara badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa laaluush inuu ku bixiyo isagu adeegii. Dee adeegii maxaa la dhahdaa laaluushka markuu ku bixiyey isagaa ku dulmiyey bay ka dhigan tahay marka koobaad. Oo haddii uuna laaluush bixin lahayn isagu, dee maxaa la dhahdaa ninkiina xaq u leh, midkiina xaq u leh ayuun ba heli lahaa. Marka bulshadu dhexdeedu way isku samaysaa maxaa la dhahdaa cadaalad darrada iyo cadaadiska. Sidoo kale dowladda laftigeeda ayaa mararka qaarkood dee ku samaysa oo waynu ka warqabnaa. Dee imika tusaale dowladda in la tartamo oo maxaa la dhahdaa dee votekii codka lagaga guuleysto oo la challenge gareeyo, xuquuq dowladda ay bixisa maaha, waa xuquuq dastuuri qof kasta uu leeyahay. Haddii ay laakiin tii ka dhigto tusaale mid iyadu jeebka ugu hayso, qofka doontana ay siinayso, qofkay doona ka qaadaysa, waa cadaalad darro ka imanaysa macnaha dhinaca siyaasiga. Maxaa la dhahdaa tusaale ahaan dhinacii hore oo dowladdii hore tusaale ahaan aynu kasoo qaadano, dadka waa la iska xidhi jiray, waa la ciqaabi jiray, qofkii su-aal kama keeni jirin, maxaa la ii xidhay ama xabsiga maxaa nugu jira, wax su-aal kama keeni karin. Marka cadaalad darradu waa mid dowladdana ka imaan karta, shacabka dhexdeeduna midba midka kale uu dulmin karo weeyaan.
Waaya, waxaan gudbaynaa marka su-aasha labaad, muwaadinka gaarka shakhsiga saaran iyo xukuumadda, adoo markaa mawduuca adoo ilaalinaya.
Taa lafteedu way kala qeexan tahay oo waxaa la yidhaahdaa tusaale qofka hadduu waajibaad saaran yahay, haddii uu xuquuq qofku helo, waajibaad ayaa sidoo kale saaran. Xuquuqdii tusaale ahaan haddii uu qofkii goob caafimaad loo dhiso, waajibaadka saaran waxa weeyaan waa inay ilaashadaan xoolihii iyo wixii macnaha maxaa soo dhacayay ka ilaaliyaan, wixii jajabinaya ka ilaaliyaan, wixii nadaafadii iyo compoundigii iyo macnaha maxaa dhahdaye goobtaasi inay dee meel nadaafad noqoto oo lagu soo halayn karo oo macnaha lagu soo hiran karo inay noqoto, waa macnaha dhahdaye waajibaad saaran. Sidoo kale amniga bulshada si guud in loo wada ilaashado iyada maxaa dhahdaye waa waajibaad saaran. Xuquuqdiina macnaha dhahdaye dee waajibaadkii inay taksiga iyo cashuurta bixiyaan, oo tusaalahaan dowladdu dee jeebkeeda wax kama bixiso, cashuurtaas iyo qofkaas iyo jeebka ay ka qaadayso ayay ku nool yihiin oo maxaa dhahdaa dee adeegii uu ku qabtaan. Marka cashuurtii qofku markuu bixiyo inuu dowladda kula xisaabtamo, uu yidhaahdo waa riyaalkii aan kuu dhiibay maxaad iigu samaysay, oo accountability iyo maxaa dhahdaa transparency, accountability waxa loo yaqaano isla xisaabtan cadcadaan iyo isla xisaabtan ay jirto, oo sanadkii markuu dhammaado la yidhaahdo war miisaaniyad noocaasa ayaad jeebkayga ka soo saartay, intaas adii qabatee maxaad ku qabatay, bal kow iyo laba iyo saddex iyo tus inuu yidhaahdo qofku, waa waajibaad iyo xuquuqu leeyahay.
Masantahay Ustaad Maxamuud. Waxaa rabaa inaad si wanaagsan ay u sharxeen, kolley wayna qodobeeyeen. Marka waxaa rabaa inaan markaan adigana aan su-aasha midii dambe kuu raaciyo, cadaadiska ay bulshada la kulanto wixii aad ku dar lahayd waa ku dari doontaa, mas-uuliyiinta saaran shakhsiga muwaadinka ah iyo xukuumadda markaa ka arrimisa adoo raacinaya insha Allah, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay mudane Gamaadiid. Waxaa kaloo mahadnaqaya walaaladii sida fiican diiniga iyo maadigaba leh ee ay usoo sharaxeen su-aashii su-aalihii aad weydiisay. Cadaadiska saa ay walaalahay usoo dhigeen baan anigu waan soo yar koobayaa. Cadaadiska bulshada saaran dhowr qodob baa lagu soo koobi karaa. Cadaadis siyaasadeed, cadaadis qabiil ama qabyaaladeed, cadaadis diimeed, cadaadis dhaqameed iyo cadaadis bulsheed iyo cadaadis aqoon darro ama jaahilnimo. Lixdaasaan kusoo koobayaa. Cadaadis siyaasadeed markaan idhaahno, iyagu dadku ma laha hadaf siyaasadeed oo ay dowladda ula tagaan, marka xagga iyaga iska cadaadiya oo aqoon darradiiba hoos imanaysa.
Dowladdiina si ay mabaadi'deeda u fushato, haddii aanay cadaalad samaynin, cadaadis baa ka imanaya. Waa cadaadis siyaasadeedkaasi. Cadaadiskan qabyaaladeed waxa weeyaan waa midka ragaadiyey bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaana dadkeenna ama Soomaalida. Waxaa ragaadiyey waa cadaadis qabyaaladeed oo xaqoodii u diiday, kan cadaadiska keenayana xaqiisii, xaqii garab marinaya oo baabi'inaya oo yacni diintii iyo dadnimadii garab maraya, garab marsiinaya, kan uu ku samaynayana ku dulminaya. Cadaadis aqoon daraa jiro oo sida walaalkii Cabdikeedu ka soo shanqariyey, haddii aanay bulshadu aqoon lahayn oo aanay kala garanaynin waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn, cadaadis bay iyaguna isku hayaan, kagana imanaya hay-adihii dowladda, kamana hadli karaan. Cadaadis bulsheed marka aan leenahay ama dhaqameed iyo cadaadiska diimeed waa midkan la isku takooro. Matalan iminka dadkeenu maahmaah fiican bay isticmaalaan, laakiin maahmaahda way yidhaahdaanuune ma dhaqangeliyaan. Dadka isku diinta, isku dhaqanka, isku afka ah kaba kaalay. Qofka gaalka ah xaqiisa markay ka hadlayaan waxay ku odhanayaan gaalka dil, gartiisana sii. Kii sidaa ku lahaa, yacni waa ka fogow cadaadiska bulshada, ka fogow weeyaan. Kii sidaa ku lahaa oo berri waxaad arkaysaa leh, ma annagoo ree hebel ah oo intaasoo degmo haysana ama intaasoo gobol haysana ayuu nin laba qabalee ama hal qabalee ka soo jeedaa nagula gorgortami xuquuq. Waa ninkii sidaa hadalkaa lahaa ee gaalkaba in xuquuqdiisa la ilaaliyo afkiisa ay ka soo baxday, yaa haddana tan marka tii walaaltinimo laisu yimaado. Haddii dadka siyaasiyiintii ay aqoon darra hayso, way ka imanaysaa. Hadday qabyaalada hayso oo ay qabyaaladu ku xididaysatay, cadaadis iyo dulmi baa ka imanaya. Haddii maxaanku idhaahdaa anu u dhuun daloolin xagga diinta ama aqoon diimeed una lahaynna, iyadana waxa weeyaan dulmi buu ku kacaya. Marka cadaadisyada markaan soo koobno, waxa weeyaan mid jaahilnimo oo qofkii xaqa lahaa oo isagu isku dulmiyayo, iyo mid kaga imanaya qofkii mas-uulka ka ahaa haddii uu jaahil yahay kaga imanaya. Sababtoo ah Ilaahay baa dee qur-aankiisa ku caddeeyey o yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulil albaab. Kan qofkani haddii aqoon maadiya ama diiniya uu leeyahay, dee dabar xidhaya ayaa jira, waa haddii uu ku dhaqmo. Ku dhaqan la-aantuna meesha way taallaaye. Haddii uuna lahayn, isna cadaadis baa ka dadka ku keenaya, laftiisana cadaadis buu ku keenaya. Taasi waa cadaadisyadii xagga.
Waayahay, si fiican u sharaxday waana qodobeys weliba. Waxaan rabaa inaad raaciso mas-uuliyadda saaran xukuumadda iyo muwaadinka.
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u mug iyo miisaan leh. Mas-uuliyadayna saaran waa mas-uuliyad haddii laga soo baxana diin ahaan iyo dadnimo ahaanba loo nabadgalay, haddii laga soo bixi waayana diin ahaan iyo dadnimo ahaanba loo jabi. Oo dadkeenna waxay halkudhe ku odhan jireen: xaala laa og, xisaabinaa akharay jirtaa. Mas-uuliyaddaasi haddii inaga saaran dhowridda xuquuqul insaanka ama xuquuqda bani aadamka, cadaaladda iyo sinaanta, haddii aan wax yar ka taataabto, waxaa ka mid ah: kow, in qofku uu daa'imo, ama mas-uul ha noqdo ama mudane kale ha noqdo, cadaaladda iyo sinaanta mar kasta iyo meel kasta oo uu joogo inuu ku dhaqmo. Laba, in lagu dadaalo marka dadka daadihinaya bulshada ama hogaamiyayaasha bulshada lasoo dooranayo inaan lagu soo dooranin cadaalad darro iyaga laftigooda oo lagu soo dooranin Ayaa taqaanaa aan lagu soo ayaa lagu soo dooranin, ayaa taqaanaaye lagu soo doorto maxaa taqaanaa oo dhankii aqoontay ka dhisaysaa taasina. Teeda kale, qofku waa inuu xagga diinta ka dhisnaado, oo iminka hay-adaha caalamigii markay qof shaqaalaynayaan waxay ku leeyihiin qofka taarikh nololeedkiisa soo qor. Markay leeyihiin raadraacna noo soo raacay, dad lagaa raad raaco. Matalan waxaa doonaya Cabdikayd baa doonaya inuu hay-ad ka shaqo galo, aniga iyo Doctor Nuur iyo Gamaadiid buu iyo xagga dambe ka raacinaya. Inagoon war ka haynin baa marka telefon laynoo soo diraya kadis, waxaa leeyahay bal Cabdikayd dadnimadiisa ka warrama iyo aqoontiisa, balwadihiisa ka warrama, xataa in layna yidhaahdo waxba kuma. Maxaa heerkaa loo gaadhayaa? Iyagu kolley waxay u rabaan inayna shaqadu ka xumaanin, laakiin waxaa kasii muhiimsan in la helo qof caadila oo aqoontii maadiga ahayd leh, tii diiniga ahaydna leh, dadnimadii Rabbi u dhaliyeyna leh. Sideeda sida kale, mas-uuliyadii waxaa kaloo ay saaran tahay oo fiican in garaadka laga soo dhiso qoyska oo ah unuga ugu yar bulshada. Halkaas Soomaalida waxay odhan jirtay haani guntay ka tolantaa. Halkaana in laga soo dhiso waa halkay ubadkan mas-uuliyiinta noqonaya ka soo baxayaan ayaa iyaduna muhiim aho. Halkaana dadkeenu way ka dullaysan yihiin. Tusaale yar haddaan idin siiyo, ilmaha yar ee Soomaaliga ah markuu kicitimo ee hadal baranayo, ku dhufa iyo iska celi iyo ayaa lagu tababaraa. Ku dhufo, iska celi. Markaa hadduu tuu yidhaa ama uu ku dhufto qofkii, waa loo sacabayna, waxa le olla kani waa geesi, geesi weeyaan, cadkiisa uu soo ridan doonaa. Muxuu ku soo ridan doonaa? Dad buu dulmihi doonaa weeyaan. Halkaana waa unuga ugu yar qoyska in laga soo dhiso ayaa iyadana muhiim ahoo mas-uuliyad baa halkaana, su-aashu mas-uuliyad bay ku dhacaysay, mas-uuliyad baa inaga saara halkaan oo ilmaha halkaa kasoo kusoo barbaara xaqa hoos uga deg, dadka xaq dhowr, ixtiraam, sidaa lama yidhaa, dadka waaweyn meeshay joogaan ay ku sheekaysanayaan lama soo galo oo lama dhegaysto, u khidmee, dadka jaarku xaq bay inagu leeyihiin. Haddaad waxaa samayn weydo, dulmi baa la yidhaahdaa, dulmigana Ilaahay baa dadka ku cadaadiyo oo ku dila. Ilmihii marka waxa weeyaan cabsi Rabbi buu la soo barbaarayaa, mas-uuliyad buu la soo barbaarayaa. Ummaddan iminka aan waddanka wada leenahay, halkaa waxaad moodaa inay nagaga fiican tahay, oo iminka haddii ilmo yaroo xabashiya lasoo dilu soo ooyo, maadaama oon xabashada soo wada kornay, waxa weeyaan maxaa ku helay? Hebel baa dilay, Doctor Nuur baa soo dilay baa odhan, way u raaciyaanoo way dhegtii kale ku dhufanayaan, dhegtii uu Nuur ku soo dhuftay maana dhegta kale ku dhufanayaan, oo waxay leeyihiin ninkaa mas-uulkii maanta wax ogaan kuuma dilin, waxun baad bi'isay. Innaga laakiin dadkeenna maxaa ka jira? Cabdikayd baa soo dilay, ma isagaa ku dhalay? Waa durba wuxuu haabhaabanayaa, bud buu haabhaabanayaa qofkii. Yacni Cabdikayd muxuu ku dilay? Ma edebdaruu ka ilaalinayay? Ma marka waxa weeyaan mas-uuliyadda kale ee ugu weyn waxay naga saaran tahay qoyska oo ah unuga ugu yar bulshada in laga soo dhiso dhinaca garaadka, hadday tahay waalidiinta iyo hadday tahay awlaadaba, oo garaadka laga soo dhiso. Markaan leenahay diintu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, waxbarashadu waxay tahay, is-ixtiraamku wuxuu yahay, cadaaladdu waxay tahay, sinaantu waxay tahay. Iminka qolyahan gaalada aan leenahay waxa weeyaan ilmaha yaray wataani ilmahaagu wuxuu wato laaci maayo, lagama yaabo inuu laaco, waayo waxa lagu tababaray waxaa afka qalaad loo yaqaan "This is not law", sharci ma aha baa lagu tababaray. Laakiin keenu waxa weeyaan marka horeba uu isku duubi ka fujiyaay baa dhici qaylaa meesha daryaami oohin, qolyihii kala odhan war meesha maxaa ka dhaca, waa la isku soo yaayaaci. Marka waxa weeyaan maxay nagaga wanaagsan yihiin xagga qoyska? Haa, qoys, xagga qoyskay kasoo dhisaan bulshada. Bulshadii marka qoyska ay kasoo dhisanto unuga ugu yar ah, xaggii sarena way dhismaysaa. Aad baad.
Waaya doctor, aad iyo aad umahadsantahay Ustaad Maxamuud. Markaan waxaan aadi doonaa Doctor Nuur. Wixii aan ku daran waa gooni. Su-aashiina markaa u gudbaynaa. Sida maarata lagu ciribtiri karo dhaqamada xun ee qaar kamid a la sheegay ee hadda Adi laftaada hadda aad ka dhawaajisay maaragtay bulshada kala qaybin karaa ay kamid tahay. Waxyaalahaas oo dhan marka waxa lagu baabi'in karo maxaa kamid ah?
Bismillah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay waxyaabahaasi waa waxyaaba waajib inagu ah inaynu tirtiro caadaadka xunxunka ah, dulmiga ama qabaliga ha noqdo, ama dulmiga siyaasiga ha noqdo, ama dulmiga madhabiga iyo diineed ha noqdo, ama dulmiga dhaqameed ee ummadda la soo factirsaday ha noqdo. Dulmi fara badan baa ku jira oo cadaaladii bulshada baabi'inaya. Dulmigaas waxaa lagula dagaalami karaa saddex arrimood baan anugu isleeyahay. Kolka ugu horeysa waa wacyigelinta bulshada oo hoosta laga soo dhiso. Dad badan waxay dhahaan dadkeenna way caayaan, matalan dad badan oo aan dibadaha wada joogi jiray oo kale oo qurba joogta u badan, amaba siyaasiyiinta bar badan baa waxaan arkaa iyaga oo shacabkeenna eedayn oo shacabku shacab fiican ma aha ku dhihi, xataa xagga xuquuqdooda xataa siyaasiga ee ay dowladda federaalka ay ku leeyihiin way eedaynayaan. Anu waxaan leeyahay dadkeennu dad xun ma aha. Anu saasaan leeyahay, shacabkeennu shacab xun ma aha, laakiin shacabkeennu ma uusan helin maalgashi xagga maskaxda ah oo lagu soo dhiso, ma uusan helin. Adduun weynaha shacabkooda iskuullada, bulshada, xaafadaha, ururada yaa laga soo dhisaa oo waxay xaq u leeyihiin loo soo sheegaa, oo waxa ay ma garanaysaa ayna xaq u lahayna loo soo sheegaa. Innagu taas ma dhicin dadkeenna. Dadkeenna saan anigu aaminsanahay, ururada siyaasiga ah ee soo mari jiray, urur waliba isagu sida uu wax u arko unbuu dadka ku khasbi jiray mooyeen, laakiin shacabkan in lasoo dhiso oo shacabkan maskaxooda kor loo soo qaado oo xuquuqdooda la tuso oo qawaaniinta la baro oo siday wax u hagi lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen la baro, ma dhici jirin. Arrintaas way inaga maqan tahay. Marka waxaan leeyahay, kow waa inaan dib ugu laabanno oo shacabkeenna iyo bulshadeenna hoosta laga soo dhiso oo ciyaalka lagu soo tababaro oo iskuulka dugsiga hoose lagu soo baro oo dugsiga dhexe lagu soo baro oo bulshada, ma garanaysa, aan iskuulkaba gelin xaafadahooda lagu soo baro, masaajidda lagu baro. Xuquuqdaas way inaga maqan tahay. Laba, wax la dhaho equal distribution wealth, ma garanaysaaye, dhaqaalaha iyo, ma garanaysaaye, waxa ay markaa dadka siyaasiyiinta gacanta ku hayaan ama dowladdu ay gacanta ku hayso ama ururadu ay gacanta ku hayaan, waa in loo sinaadaa. Waa in lagu talagala waxaan inuusan urur hebel lahayn gooni ah, ama hebel oo madaxweynaha uusan gooni u lahayn, ama hebel oo wasiir ah uusan gooni u lahayn, ama hebel oo agaasimaha uusan gooni u lahayn. Waxaani wax shacabku leeyahay inuu yahay, oo xataa kuwa iyaga opposite-ka ku ahaa, ama ururo kale ha noqdeen ama ashkhaas kale ha noqdeen ama shacabka oo fikirkoodu ka yar duwan yahay ha noqdo, xaq bay leeyihiin. Marka in aan isbarro inaan cadaaladda dadka ku maamulno, in aan cadaaladda u sinno, weliba siiba gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Labadaasi waa lafdhabar wey, waa kuwa bulshada kala qaybinaya ee dhibaatooyinka waaweyn soo jiidahaya. Haddaan cadaalad laga samaynin, oon dhaqaalaha cadaalad laga samaynin, oon siyaasadda cadaalad laga samaynin, weligan dhib ka bixi mayno iyo dagaal iyo mashaakilaad iyo khilaaf iyo olol ka bixi mayno. Laakiin waxaa la doonayaa maanta ruuxan gacanta ku haya, fiiri wadamada Yurubiyaanka ah oo runtii iyagu wixii ay dhigteen, qawaaniinta iyagu ay dejisteen ayay sida la rabay ee iyagu ay ugu talagaleen bay ugu dhaqmaan. Innagu laakiin qaanuunkii Ilaahay innaga oo rumaysan oo salaaddii tukanayna oo iimaankii leh oo rumaysan ayaynu garab maraynaa oon baal maraynaa qawaaniinta qaanuunka Ilaahay inoo soo dejiyey ee tarbiyada ahaa inaynu dhaqankeedii isna waa midka saddexaad wey. Yacni midka hore waxaan idhi waa inaan bulshada wacyigelin soo marino. Midka labaadna waxaan idhi waxa dowladda iyo dadka systemka gacanta ku haya, maamulka gacanta ku haya, waa inay cadaalad ka noqdaan oo siyaasaddiina cadaalad ku sameeyaan, dhaqaalihiina cadaalad ka sameeyaan, oo bulshada ay tusaan cadaalad tusaan, oo hadhowta ka imaan haya hadduusan wax dulmi ah kii hore ka arag, dee isna cadaalad buu samayn. Laakiin kii hore hadduu dulmiyey ama qabiil lagu dulmiyey ama fikir lagu dulmiyey, isaguna dulmiga halkiiba kasii bilaabaya. Iyo midda ugu muhiimsan oo tan aan ugu dambaysinayo aha, waar aan diinteennii dib ugu noqono oo shacabkeennu diin buu leeyahay, dadkeennu diin bay leeyihiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Diinteennaanan cadaaladda ina amraysaa. Diinteenna cadaaladda kow ka ahaa, diinteenna aasaas cadaaladda u ahaa, dulmiga iyo in laga tago diinteenna aasaas u ahaa. Waa inaan dulmiga ka tagno, waa inaan diinteenna ku laabanno. Cadaalad inaan samayno haddaan doonin, waa inaan diinteenna dib ugu laabanno. Mabaadi'deenna iyo akhlaaqdeenna waa inaan dhisnaa oon diinta ku aasaaskeeda ku dhignaa. Ani saasay ila tahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha dhakhtarka aan weydiiyey wixii aa ku dar lahayd waa ku dari doontaa. Waxaa rabaa inaan su-aal kale ku raaciyo, Cabdikeed. Waa maxay saameynta ay ku yeelan karto in xoog lagu raadiyo arrimaha cadaaladda iyo maarata dhexdhexaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macnaha haddii dee xuquuqdii adiga aada lahayd haddaad weydid, tusaale ahaan, oo laguu diido, dee xooggii wuuba imanayaaba dee in lagu raadiyo macnaha. Oo haddii dee macnaha dulmi caadii ku saaran yahay oo noloshaadiiba halis ku jirto, wuxuu noqonayaa dowlad la'aan, in dowladdiiyo kala dambeyntii la waayo, burbur, gaajo, horumar la'aan, shar oo dhan tiri. Markay meel macnaha dulmi darra ka dhacdo oo shacabku kacdoon ay sameeyaan inay dulmigii iska kor qaadaan, dee qayrkood bay ka hadhayaan. Infrastructurekiiyo maxaa la dhahdaa kaabayaashii dhaqaale ee bulshadii ma dhismayo. Oo dee tusaalaha arrintaa tilmaamayaana aad buu fara badan yahay, oo dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah. Dad dulmi ay tirsanayeen, dulmigii iska kor qaadeen, ay xoog iskaga kor qaaday is yidhaahdeen, ayay ilaa maanta maxaa la dhahdaa iyo cadaalad darrada ka jirta darteed ayay maanta shacabkii macnaha maxaa la dhahdaa dowlad la'aan ay u yihiin. Cadaalad darraduna waxa ay dhacdaa oo meesha cadaalad darra waxay ka timaadaa qofku markii uu raadsado shay uuna xaq u lahayn, oo maxaa la dhahdaa waqtiga caadiga ah ee dowladda ay cadaalad shaqaynayso oo dalku xasoolini iyo nabad yahay, waxa kor mara dadka labeenta ee maxaa la dhahdaa hal abuur kale ee shaqo wanaaga ee dadka macnaha bulshada inteeda ugu wanaagsan ayaa kor ka marta oo bulshada kale kor u qaado, horumarta meesha. Laakiin markuu dulmi ka jiro, intii dulmiga waday ee nolosha ka dhacday ayaa hogaamisa, kuwaasaa lacag hela, kuwaasaa maxaa dhahdaa hogaankii dowladda, inta kalena badihii maxaa dhahdaa iyay ku baaba'aan. Marka cadaalad darro markay timaado, dee bulshadaasoo dhani hal qof keliya ma saamayso. Oo dulmi markuu yimaado, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa buu Ilahay yidhi. Marka uu dulmi yimaado, kii wanaagsanaa iyo kii kaleba dhulka la isla galaya, oo kani dulmi ma sameynine kan macnaha maxaa dhahdaa haloo eexdo ma noqonayo. Dhammaantood bulshadu macnaha maxaa dhahdaa way baaba'aysaa. Marka cadaaladdu dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayay faa'iido u tahay.
Waayahay doctor, su-aal hore Ustaad Maxamuud, waxaa jirta su-aal hore oo lasoo dhaafay oo doctorkana taataabtay. Wixii aan ku dar lahayd hal mar haddii aan ku celiyo su-aasha: sidee lagu ciribtiri karaa dhaqamada xun ama aragtiyada xun ee kala qaybin kara bulshada? Waxyaalaha sababana kolley haddii aad raacan karto waa okay. Su-aasha kale marka aan rabo inaan ku raayo waxaa weeye: waa maxay saameynta ay yeelan karto in xog lagu raadiyo arrimaha cadaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Dhaqamada xunxun, aragtiyaha xunxun
Lagu baabi'in ee bulshada kala qaybiya, sidee maarata lagu ciribtiri karaa?
Waa su-aal aada u qiimo badan, jawaabteedana Allahna waafajiyo. Dhaqamada ama aragtiyaha xunxun ee bulshada kala qaybin kara, cadaalad darrada iyo maxaanku idhaahdaa sinaan la-aanta iyo xuquuq la-aanta keeni kara ee ku kala qaybin kara, siyaabaha ugu habboon ee lagu cirib tiri karaa waxa weeyaan, qaar badan buu ka soo sheegay walaalkay Doctor Nuur, isaga laftiisa uu xoogga saaray. Horta koo waxa ka ah in xagga diinta loo noqdo, diinta in xoogga la saaro, sababtoo ah diinteennu waa manhaj dhinac walba, waa manhaj dhammaystiran oo dhinac walba ka ifinaya cadaaladda, sinaanta iyo xuquuqda bani aadamka. Haddii diinta oo keliya lagu dhaqmo, waxaan aaminsanahay in qofkan hoggaanka yihiina uu noqonayo hormuud lagu daydo oo aan la ilaalinin oon askarna iska isdaba wadin, ee sidii Cumar bin Khadaab meelaha bannaanka iska seexda ama dadkiisa shaaha kula caba.
Waxaan loo ilaalinayo mas-uuliyiinta loo daba yaacayaa wax kale ma aha. Waxa meesha waxbaa jira oo waxa weeyaan dadkii cadaalad darray tirsanayaan. Haa, godobyaa iska jira. Godobadaasi kuwa uu galay mas-uulku oo keliya ma aha, waxabay noqon karaan kuwa ka dhashay waxyaabo horey usoo dhacay oo ama reer ahaan xaggooda uga soo dhacay. Ama marka haddii bulshadu ama reer ahaan ay diinta isku maamusho ama qoys ahaan ay diinta isku maamusho, markay u baxaan figta sare ee hogaamintana tii unbay ku dhaqmayaan. Waxaa imanaysa markaa inaan marnaba kala qaybsanaani ayn iman. Talabaad iyaduna muhiimkii waa in la dhiso garaadka bulshada oo wacyigelin la sameeyo ballaadhan oo aan loo kala hadhin, oo dadka laga dhiso dhinaca cilmiga maadiga ah, dhinaca cilmiga diiniga ah. Hadda maalin dhaweyd ciiddii dhaweydeen tukanaynay, waan ku farxay Sheekh Axmed Aabi qodob uu ka shanqariy, uu yidhi inamo ayaan meel ku xiraynay keliya la barayo tarbiyadda iyo manhajka diinta Islaamka. Aad baan ugu farxay, weli waan riyaaqsanahay. Waxa weeyaan dhisitaankii garaadka ee dhinaca diiniga weeyaan, tii maadigana in laga dhiso oo manhajka la saxo, dadka taariikhdooda loo saxo, afkooda loo saxo, ahaanshahooda waxay yihiin loo saxo, waxay xaq u leeyihiin laga soo saxo, waxayna xaq u lahayna loo sheego, ciqaabta iyo cawaaqib xumada ay la kulmayaan ama bulshadoodu la kulmayso loo soo sharaxo, iyadoo loo marinayo goobaha waxbarashada ama si khaas ahba loo bartilmaamsanayo dadka. Waa qodobka labaadkaasina. Dhaqankeenu dhaqan xun maaha, way iska dhici kartaa meelaha qaar dee, maadaama oo jaahilnima uuna keeni jirtay oon dad iska reer guuraaya ahayn, siduu Doctor Nuur ka soo shanqariyey, waa dad caqli u dhashay oo fiican waan nahay, laakiin jaahilnimada waxay keenaysaa in ilmahaba lagu tarbiyeeyo, saan kasoo shanqariyey, cadaadis. Marka si taa looga baxo, in dadka laga dhaadhiciyo in dhaqankeennu uu diinteenna ku tiirsan yahay, dhinaca kalena caadi ahaan laftigeeda uu dhaqan fiicanoo suuban yahay, oo dhaqankana dadka la baro, afka la baro, dadkan ummadahan kalena waxa wanaagsan lagaga daydo, waxa xun lagaga dayanayana dadka laga wacyigeliyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad waqtiga yar awgiis inaad soo koobto. Waa maxay saameynta ay ku yeelan karto in xog lagu raadiyo cadaaladda, arrimaha cadaaladda?
Saameynta ay keeni karto in xoog lagu raadiyo cadaaladdu waa burbur iyo baaba, sida walaalkii ka shanqariyay. Cadaalad marka la waayo, bulshadu horta inay xoog ku horeyso maaha, waa inay sifo sharci ah ay ku raadiso, oo meel kasta oo ay sifo sharci ah ama sifo, maxaanku idhaha, toolmoon ay cadaaladii ugaga heli karaan waa inay maraan. Taa marka la waayo, cadaadisku wuu iman markaa, oo culays waa la saari karaa dowladdii. Oo dadkii waxay odhan jireen, nimaan xeer kaa celin xoog baa kaa celiya. Haa, xeerku marka waxa weeyaan sifadii sharciga ahayd inaad ku raadiso oo war dee waxan ima qabto, ya adigii waad badsatay, anna waan baahanahay, uma sinin wixii cadaalad iyada warkeedaba daa, bani aadam kula mid ana hoos sidaada xor kusoo dhashay, adna xor, adna xor baad kusoo dhalatay, waxaan Ilaahay baa ina siiyey, si cadaalad aan u qaybsanno. Wixii haddii uu kaa diido, cadaadisyadii horeen kasoo sheekaynay ama mid siyaasi ah ama mid qabyaaladeed ay bataan, dee dadkii kalena waxaa ku dhalanaya marka heeryada iska tuura.
Marka maxay saameyn yeelan kartaa?
Heeryadaa tuurideedu marka waxay keenaysaa kow, dowladnimadii inay baaba'do. Dowladnimadii hadday baaba'dana, dee bahallaa la noqonayo, dhiigyo cab iyo hogaamiyayaal dagaal baa ayaa bilaabmayo.
Tii markii hore qofku uu ka cabanayay tu ka daran baa imanoo gurigaaba loogu imanoo inta la dilaa gabadhiisiina la kaxaysani, wixiisiibaa isagoo arkaya la qaadani. Marka waxa weeyaan cadaadisyo badan bay keentaa.
Dhibkii jira dhib ka badan bay
Dhib ka badan baa imanaya, waa lagu baaba'aya, dadkaa baaba'aya, dunyadaa baaba'aysa, guryahaa baaba'aya, kaabayaasha oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxaa lagu noqonayaa nolol ka daran noloshii waqtiyadii hore ee ugaadha la midka ahaa nolol ka. Marka taasi iyaduna ma fiicno. Waxaan odhan lahaa mahmaahdan tidhaahdaa dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, waa dhinacay mahmaahdaas ka fiican tahay. Yani xoog in lagu raadiyo wixii waa hadal murti ah. Haddaba dowladdii xumayd intaa hadday dowlad xumi timaado ama ay jirtaba, dee dadku mar intaa ay hadlayaan in loo dhaganuglaado oo la yidhaahdo qofkaasi ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo ama qof aqoon-yahana ha noqdo ama qof kale ha noqdo, in la tixgeliyo oo loo dheg raariciyo waxa uu qofkaasi ka hadlay. Waxa weeyaan meesha sixitaanka cadaaladda iyo sinaantu ay ka bilaabayso.
Nidaam kolley nidaam jiro.
Nidaamka in lagu darsado. Haddii laakiin la yidhaahdo hebeluu iska hadlay, saameyn ma keenayo, waxyaabaha iminka dadka lagu cadaadiyo, kaasi uu iska hadlay isagiyo wax saameyn ah ma laha baa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Taa laftigeeda nooc ka mid a cadaadiskii ah, saameyn ma laha. Yaa Cabdikeyd iminka saameyn ma keenaya haddaan idhaahdo, kow waan ku xadgudbay dadnimadiisii, xuquuqdiisii waan ku xadgudbay, hadal aan cadaalad ahayn oon sinaan sal kula salka ku haynin baan adeegsaday, saameyn ma keenaya. Markaan la dee saameyntuu keenaya waa tii burburkiiyo baabaa keenaysa marka isla taa markuu ka kaco.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Maxamuud sida quruxda badan ee u sharaxday. Markaan waxaan geli doonaa su-aasha ugu dambeysay. Kolley su-aasha tii hadda aan weydiiyin waxaa ku dari lahayd oo ku dari doontaa, maadaama adiga aan kusoo marnay su-aashaas. Sidee dadka laga tira badan yahay ay ku heli karaan xuquuqdooda? Waa su-aasha hadda na hortaalo, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena ah. Saameynta ay yeelan karto in xog lagu raadiyo arrimaha cadaaladda iyo dhexdhexaadnimadan, waxaa ku dari lahayd?
Okay, bismillah, aad iyo aad baad fiican tahay, umahadsan tahay Gamaadiid. Run ahaantii waa intii la maray oo Ustaad Maxamuud iyo Cabdikayd ay mareen way ku filan tahay su-aashaasi. Yani asal haddii cadaalad la waayo, horta khasab dadku markii ay waayaan meel ay u baxaan oo ay cadaaladoodii ku helaan, markay waayaan in ay burka iska qaataan waa dabeecada basharka wey. Laakiin taasi waxba ma keenayso, dhibaato kale unbay keeni, dhibaatadii unbay dhibaato kusii dari. Waxaa marka wanaagsan in intii la sabro, laakiin aan la aamusinin. Waxyaabaha hadda aan aad dadka ugu dhaliila waxaa ka mid ah, dadku waxaad moodaa in ay u nuglaadeen in ay aamusnaadaan oo aynan waxba dhihin, war waxabaa naga maqan aynan dhihin. Marka dadku inay xaqooda raadsadaan oo ay doodaan oo ay hadlaan ayaa horta loo baahan yahay. Inta laga dheeraan karo in iyo xoog wax lagu raadiyana way fiican tahay in laga dheeraado, laakiin anu waxaan leeyahay marar aan laga maarmaynin baa jirta xoogga. Anu saasaan leeyahay, ha, anu saasaan leeyahay. Yani ma dhahayno dadku sidoodaba xoog waxba looma baahno looma, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay horta step-yaa jira, dhammee step-yadaas oo dhan, raadi xaqaagii, hadal ku raadi. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Marka uu ruuxu yacni ma garanaysaay in uu sawd karaaha aha uu dhawaaq ahaa in uu la yimaado, Ilaahay ma ogola. Laakiin Ilahay muxuu gadaasha ka raaciyay? Ilaa man dulima, ruuxii la dulmiyey mooyeen. Ruuxii la dulmiyey in uu qowl kor u qaado, waxyaabaha meelaha ay culimmadu u daliishadaan mudaharaadka ruuxu in intu boodh qaato uu dhawaaqo oo uu dhaho war waxaana ay haysta, war dhibaatadana ay haysataa, war waxaan ha layga qabto inuu dhaho, hade waa fi mararka barhkood waa xaqiisii bay yuu raadsanayaa. Ruuxa aamus lama dhihi karayo, laakiin waxaan doonaynaa inaan dhahno war dadku hadday xaqoodii ay inay raadsadaan damcaan, horta dariiq saxa kolka hore ha ku raadiyeen, cabasho saxa ha mareen, waddo qaanuuni ah ha mareen, weliba markii dowladii ay meesha jirto, yacni xeradii alaamihii amniga ahaa, booliskii, ma garanaysaa, maxkamadii, cadaaladii, xeer ilaalintii ha la maro, waxyaabahaasoo dhan ha la maro. Mararka barhkood haddii dee waxaasoo dhan uu shaqayn waayo, Oo ruuxu dee uu, ma garanaysaa, uu infijaaro. Infijaar waxa weeyaan waa qarax, yani ruuxu inuu markaa dambe awooddiisii ay ka badato, caburitaankiisii ay awooddiisii ka badato, waxyaabaha keeni karay ka mid tahay. Saameyntana dee kolley dhib badan buu imaani. Waa sidaa la sheegay, waan ku raacsanahay. Waxaa laga yaabaa tii ay ka cararhayeen tu ka xun in lagu dhaco. Waana sida hadda walaalaheen Soomaaliya oo dariska inoo ah 30 sanay qawda ku hayaan. Haddii la iska dayn lahaa Maxamed Siyaad Barre oo intii mudaharaadkii un la wado, mudaharaadkii la wado, mudaharaadkii la wado, inay wax badan oo saxmi lahayeen baa laga yaabaa. Marka xoog in wax lagu raadiyo dhib badan bay keentaa, laakiin mararka barhkood xoog in wax lagu raadiyo mararka barhkood xal bay keentaa.
Waaya, sidii dadka ku soco.
Maxaa tiri?
Dadka laga tira badan yahay sidii kuwa
Dadka laga tira badan yahay, meesha waxaa yaala run ahaantii horta waxa la yidhahdo horta tiro dee diintu ma qabto. Waxaan soo sheegnay ruux waliba xaq buu leeyahay, ama ha yaraado ama ha badnaado ama ha dheeraado ama ha ballaadhnaado ama ha dhuubnaado, midku dooni ha noqdo, ruux waliba xaq buu leeyahay. Ruux walibana xaqiisa inuu raadsado xaq buu u leeyahay. Dadka hadda aad sheegayso ood leedahay dadka laga tira badan yahay lamba la faquuqadahay, anu marar badan iyagaan eedda saaraa. Sababkay tahay way u hoggaansameen, way aamineen. Inaad aaminta ma aha. Ninka la yidhaha Malik binu Nebi ayaa wuxuu leeyahay raximahullah, bug buu leeyahay oo qaabiliyatu lilisticmaar buu leeyahay. Dadka sideedaba shucuubta bar waxaa jira buu leeyahay in la addoonsado ku fiicanba. Sababkay tahay ma dhihi karaan war waxaana igu xun, ma dhihi karaan war xaqayga away, ma dhihi karaan war anigu sidan ma yeelhayo, war sidan iima cunanto, war sidan xaq iima aha. Ruuxa waxaa la rabaa inuu isagu xaqiisa la yimaado. Yani dulmiga mararka barhkood dulmi waxaa jira macanawi ahaa oo personal inside ruuxa laga dili baa jira. Naftiisa ruuxa la baabi'inaya, karaamadiisii baa psychology ahaan baa karaamadiisii loo baabi'inaya.
Inuu hadlaa qabtaa.
Inuu hadlo weeye ruuxu, waa inuu xaqiisa ruuxu raadsadaa. Hadda fiiri, mararka barhkood waxyaabaha aan aad ugu jeclahay wadamadan Yurubka waxaa ka mid ahaa qaybaha barhkood psychologically bay dadka u daweeyaan, yani nafsiyan bay dadka u daweeyaan. Kolkay ay mashaakilaad uu jiro intay isu soo ururaan yaa waxaa la dhihi ruux walooba waxa dhibaata inta dhibaato kugu dhacda ugu badan bal sheeg. Markaasuu sheegi, wuu daldalmi, wuu daldalmi, wuu daldalmi, markaasuu ooyi, markaasay la wada ooyahayaan. Waxa weeyaan ruuxani wixii insideka ku jiray banaanka usoo saaraya, wuu dawoobayaa ruuxu, marka caafimaad buu helayaa. Dadka marka in la dhaho aamusa oo madaxa lagaga taagnaa dowladdii hadda Cabdi Maxamuud oo kale, waxyaabaha ugu daraa oo laga dhaxlay oo runtii aan leeyahay Ilaahay inuguma soo celiyo noocaas oo kale, waa dadka madaxa albirhka lagaga dhufanaya la aamusiinhayay oo ruux wax sheegi karaaba uusan jirin. Anu waxaan leeyahay dadku ha sheegeen, dadku waxooda ha caddaysteen, dadku xisaabtankooda ha la yimaadeen dadku, laakiin ha laga dheeraado burburka, ha laga dheeraado ha burburka dowladnimada iyo ummadnimada iyo ma garanaysaaye dhismaha. Yani hadda dadka mararka barkood dad waxaa arkaysaa aad u liita oo intay dhagax soo qaadaan bay gurigii dowladdu ay lahayd bay dumin ee ku dhufanayaan dhagaxee. Dowladda gurigan iyadu ma laha, gurigan shacabkaa leh, waddankaa leh. Maanta mukani ku jira wasiirkan maanta meesha fadhiya kursiga dee weligii ma fadhinayo, berri waxaa laga yaabaa adu inaad fadhiisataa baa laga yaabaaba. Marka in la dumiyo bililiqaysiga oo kale, matalan ka soo qaad hadda Muqdisho oo kale waa la bililiqaystay. Yacni waxay ahayd inayna bililiqaysanine ay intay ilaashadaan qoladii markii hore si joogtay intii laga saaro, deedna iyagu ay kuraastii ku fadhiistaan oo ayar maamulkii ay halkoodii kala yimaadaan. Waa xoog oo burburin aha, ha laga dheeraado, ha laga fogaado, laakiin dadku xaqooda ha raadsadeen, hana hadleen, ha doodeen, ha caddeeyeen, waxoodii ha raadsadeen. Adaa mudan.
Waaya Cabdikeed, 2 daqiiqan ku siina waqtiga nagu yar awgeed, haddii aad soo koobi kartid su-aashaas ku soco.
Horta inta dhinacan intaanan taa u imanin, dhinacan cadaalad darrada oo hantida dadweynaha inay dadku wada ilaashadaan maxaa keena? Waa markuu qofku uu rajo ka qabo tusaale ahaan inuu isagu meeshaasu gaari karo. Hadda doctoorku wuxuu yidhi meeshaas hala wada ilaashado, maxaa le berri toole inaad adigu ku fadhiisatid baa laga yaabaa. Ka waran haddii la yidhi dadka caynkaasa ama dadka qabiilkaasa kursigaa marnaba kuma fadhiisan karaan, sharci laga dhigay, taasa cadaalad darrada keenaysa. Wuxuu odhanaya waa kursigii ree hebel buu odhanaya, kan marnaba idinkuma soo gaadhisaan meeshane, ha burburto buu odhanaya. Cadaalad darradii ka mid tahay. Ha, maxaa wuxuu odhan ogyahay haddii beriton laga qaado kan in adeerkiin inuu meeshaas soo fadhiisanayo. Okay, tan kale aanu imaado dadka laga tirada badan yahay.
Dadkaas inta badan ee lagada tira badan, Soomaalidu qaabkaa u isticmaasho horta waa qalad weeyaan, anusaan aaminsanahay. Dadka lagada tirada badan yahay ama minority class dadka loo yaqaano waxa weeyaan waa qoomiyad ku dhex nool dal aan dalkooda ahayn oo laga tira badan yahay. Tusaale ahaan, Soomaali Maraykan ku nool oo kale ama Afrikaan dal cadaana oo ugu badan yihiin ku nool, minority baa la odhanayaa. Dadkan dhabuubka inagu dhex nool iyo Amxaaradan iyo waxaa la odhanayaa minority. Marka dadka xuquuqda gaara, laakiin qof Soomaaliya inaad tidhaahdid oo kula mida waa minority, intaad tidhaahdid macnaha si gaara aad u tixgelisid, arrintaa laftigeedu meel ka dhac baan u arkaa. Qofkii haddii uu tusaalaan Goday, Qabridahar ama Jigjiga ku dhashay, waxaan aaminsanahay xuquuqda walaalkii uu leeyahay in loo sinaado ugu yaraan ka dowlad ahaan. Horta bal shacabka dhexdooda iyada mar dhowaa loo iman doonaa dowladdu inay si equal oo isku mid ah dee Soomaalinimo ay u tixgeliso. Laakiin halkana Soomaali midnimo haddii laga sheekaynayo, dhinacana la leeyahay kuwan waa minority, xuquuq gaara iyaga laftiga lasii xuquuq.
Sida lagu heli karo macnaha dowladda inay ay qayb ka
Dowladdu horta inay marka hore sharciga loo sinaado. Marka labaad ee dadka dee indheergaradka bulshada, dad baa waxu sheega, ugaasiyo bay leeyihiin, culumay leeyihiin, maxaan dhahdaa, influential leaders, dad saameyn kule baa jira bulshada. Kuwa qaarkoodna waa qaatayaalo, dee way iska socdaan. Marka dadkan horta bulshada saameynta kule inay iyaga ka go'naato walaalahooda inay bulshada kala mid dhigaan oo soo dhexgeliyaan oo dee maxaan dhahdaa la kala guursado oo bulshadii lasoo dhexgeliyo. Bal jidkii taa loo mari lahaa horta waa in laga dhigo oo dee bulshadii integration, total integration, isku dhexgal buuxo loo sameeyo oo kala guurkiiba ugu horeeye abtiyo adeer laysku noqdo, dee la kala guursado. Haddii aan la kala guursanin oo la diidan yahayna, maxaa caqabada hortaagan? Bal caqabada hortaagan noo sheega. Dadkan waa dad muslina, waa dad kula mida, waa dad maxaa dhahay laga yaabaaba diintii, aqoontii iyo dhinacii kaleba inay kaaga wanaagsan yihiin. Marka bal maxaa loo dhexgeli lahayaho dadkaas loo kala guursan lahayay? Su-aashaa in la isweydiiyo wey, oo ay ku bilaabaan dadka culummada iyo dadka wanaagsan hay ku bilaabaanoo mar keliya hata dee la jebiyo xayndaabka. Saasaan soo jeedin lahaa.
Doonaa Ustaad Maxamuud. Ustaad, waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Kolley saaxiibadahana waxbay kasoo shanqariyeen, bal adigana ku darso oo siday ku heli karaan xuquuqda dadka laga faquuqo ku darso.
Horta maba jiro wax la yidhaha dadka laga tiro badan yahay. Marka qoomiyad keliya meel ku wada nooshoo wada dhashay oo isku diina, isku deegaana, isku dhaqana, isku afa, in dhexdoodii la yidhaahdo dadka laga tirada badan yahay la yidhaahdo oo afka lagu ballaadhiyo, waa nasiib darrada iyo cadaalad darrada iyo xuquuq darrada ka jirtay ka mid tahay. Marka anigu dadka laga tirada badan yahoo keliya odhan maaye, haybsooc baa isna jira oo isaguna salka ku haya xuquuqda lagu tumanayo, oo u malaynayo kelmadihii ugu dambeeyey walaalkii Cabdikeed uu ka shanqariyey in haybsooca ay la xidhiidhaan. Waxna waa tira badni, waxna waa haybsooc. Tan tira badnida ay u yaqaanaan waxa weeyaan waa tii markii ugu horreysay aan kasoo shanqariyo, ree hebel dee waa laandheero oo iyagu intaasoo dhan bay degaan, tiradii bay la xidhiidhaa. Ree hebelna gobolba ma laha, degmana ma lehe, qabale xataa ma lehe, halkan unbay dadku ma iskaga dhex nool yihiin. Tira yarida saasaan anigu u fahansanahay, laakiin waa khalad marka loo eego minhaajkan xuquuqda lagu raadinayo. Ya waa khalad weyaan arrintaasi. Sidee loo jebin karaabaa markaa meesha taa? Waxaa loo jebin karaa kow, in diinta xoogga la saaro, oo waxa weeyaan bani aadamku markii u horreysay waa anigii odhan jiray qofku isagoo xoruu soo dhashaa, xornimadii Ilaahay kusoo dhaliyey in laga qaado oo bani aadam ka qaado isaga la mid ihi waa nasiib daro. Marka waa in arrintaasi xag diin lagu saleeya, oo marka dadka lala dhaqmayo ree hebel way tiro yar yihiin ee xuquuqdooda intaa ha laga dhigo ma aha. Ta labaad, dadka in aqoon lagu xusho, oo dadkan hogaaminta inaanan laguba xulanin, maxaanku idhahdaa, tirabadni iyo Qabiil baa lagu soo xulan oo cadaadisyadii waxyaabihii cadaadiska ku keenayey xuquuqda bani aadamka iyo cadaaladda ah inaan lagu soo xulanne.
qabiil.
Muxuu yaqaanaa qofkani? Maxaa taqaanaa in lagu qaato? Maxaa taqaanaa marka lagu qaatee halkaa la geeyo? Waxa weeyaan waxaa ka dhalanaysa cadaalad ku dayasho mudan, oo sidoo Cabdikeyd ka shaqarinayey xataa Hanti dhowr baa imanaya oo hantidii waa la eeganaya, waa la dhowranaya, oo waxaa leeyahay hebel waxaa lagu keenay halkan aqoon baa lagu keenay, tiro laguma keenin, haybsoocna laguma samaynin. Sidaa darteed hantida waa inaan ilaashano, lacalla inaan berri inagu ama anigu aan halkaa gaadhee. Wuu hiigsanayaa qofkii, dadaal buu la imanayaa inuu aqoontiisii kobciyo. War muxuu halka ku daysho waxaan modelka la yidhaha buu qofkii noqonaya. Dowladdiisaa samaysay iyo hogaamintiisaa samaysayna iyaduna waxay noqonaysaa tusaale ku dayasho mudan bay noqonaysaa. Marka taana waa lagu jebin karaa. Waxaa kaloo lagu jebin karaa, sida horey looga soo shanqariyey, in wacyigelin ay sameeyaan culimaadudiinka, salaadiinta iyo dadka waxgaradka ahee loo joogsanaya inay wacyigelin sameeyaan. Oon wacyigelinta bulshada un lagu samaynine, dowladda laftigeeda hoggaanka haysa wacyigelin in loo sameeyo oo la yidhaahdo sidan Ilaahay raalli kama ah, diin baynu leenahay, diintu raalli kama ah. Dastuurka laftigiisu ma dhigayo dee qof hala dulmiyo oo yacnaa dastuurka oo kale waa kii soo qori jiray tirada badanna hogaaminta, tirada yarna xuquuqda. Haddii taa xataa lagu dhaqmo waxumayn khaldameen, oo qofka haddii xaqiisii la siiyo waxumayn khaldameen. Tiradan badanna la yidhaahdo hogaamintii oo kaa hogaaminta noqday ee tirada badan hogaaminta lagu siiyey, haddii uu xaqa kan kala ilaaliyo waxumayn khaldameen. Tii baa laga gudbay oo waxa weeyaan kii tira badnida hogaamintii ku fuulay, dadkii xuquuqdooda ilaali la yidhi ee deegaan ahaan ka deegaamada yar degayey ama qabiil ahaanba ka yaraa, cadaadis buu saaray. Waxaana loo adeegsadaa halkudhegii markii dhaweydaan sheegaya ahaa saameyn ma keeni karaan. Saameyn ma keeni karaan marka leeya waa maxay? Fikir ma gudbin karaan, dagaalna ma soo qaadi karaan oo tiradoodu waaba in yar. Wax yacnaa la xidhiidha waxyaabihii jaahilnimadii lagu dhaqmi jiray waxyaaba la xidhiidha weeyaan. Laakiin sidaa walaalkay ka shanqariyey, baashu markay ururto, cadaalad darradu markay ururto ururto, waxa weeyaan qarax baa iman doono oo dee waxaa qaraxaasi markuu yimaadana karsi xun baa la yidhi iyaduna kula kii cadaalad darradan ka shaqeeyeyna isna dee wuu kula aanay oo kursi uu isku warwareejiyo iyo gaadhi cad iyo hogaamin uu ku toqomboriyo ma haynaye. Waxa weeyaan nina taagtii nina tamartii baa imanaysa, ya nina taagtii nina tamartii. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasa ayaa lagu jebin karaa. Diinta in loo noqdo, way siman yihiin dadku xagga diinta, way siman yihiin, Ilaahay way siman, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka. Khayr Allaha siiyo walaalkay Doctor Nuur. Waxyaabaha inta badan himiladiisa ugu jira ee uu raadiyo waxaa ka mid ah waxyaabahan aan ka sheekeynayno, in aqoon-yahanku ay u caqli celiyaan dowladdii. Hataa inay wax ka doontaan ma aha, laakiin su-aashu waxa weeyaan dowladdii horta ma la tashanaysaa, ma aqoonsan tahay aqoon-yahanka laftigiisaba? Waxaa laga yaabaa inay u arkaan sadbursi oo yidhaahdaan waa kursigaa lagu socdaae, ya waxba iyaga ha weydiinin, meelahooda ha iska fadhfadhiistaan, ha ku shirshiraan, qaacidadiina adeegsadaan, saameyn ma keenayaan, saameyn ma laha. Aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Ustaad Maxamuud Maxamed Cabdullaahi, sida quruxda badan oo uga qayb qaatay barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waqtiga ayaa noo saamixi waayay inaan sii wadno barnaamijka. Toddobaadkaani waxaa nagala qayb qaadanayay Doctor Nuur oo runtii aan ugu mahad celinayo barnaamijkana qeyb weyn ka qaatay siduu ku horgeli lahaa. Waxaan maaragtay leeyahay Doctor Nuur Cabdi Guudle oo ah madaxa ama maareeyaha doctorska deegaanka Soomaalida, sidoo kale waa maareeyaha college-ka Nuur Ilays, sidoo kale waa aqoon-yahan deegaanka Soomaalida, islamarkaana falanqeeya arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay saaxiibkii Cabdikeed Buraale oo si wanaagsan u wada garanaysaan. Sidoo kale barasare Ustaad Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo sidoo kale ahna maareeyaha macadka qeybta Soomaaliga ee Jaamacadda Jijiga. Barnaamijka waxaa fududeeyey oo qowli wax ka qaatay Ururka Saxafiyiinta Deegaanka Soomaalida, sidoo kale Ibra Media.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waa mahadsantihiin akhyaarta kala qayb qaatay barnaamijka. Dhinaca kaamirada quruxda badan waa Nimcaan Akhyaar, sidoo kale Maxamed Qaasim, ninka la yihahdo Axmed. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkan daaradgeliyay, qayb weyn libax ka qaato. Waa mahad celinaynaa Cabdixakiin Rajaal, Khadar Tariig iyo sidoo kale wariyaal fara badan oo Sacdiye iyo kamid yihiin iyo Carabi. Guud ahaan dadka qayb qaato waa mahad celinaa. Asxaab badan ka qayb qaata barnaamijkan suu ku hirgeli lahaa. Inta barnaamijkan oo kale waxaan ku dhaafeynaa, inta barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdixakiin Gimaadiid oo barnaamijka idiin soo diyaariyey. Adaa mahadsantihiin, thank you.
Aad baad u mahadsantahay.